Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Axadda 13-ka bisha Febraayo sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah boqolaal qoys oo soo barakacay oo kasoo barakacay gobolka Baay oo ku dhibaataysan duleedka degmada Beledxaawo.
Xaaladda hadda nolosha aan joogna waxaa waaye waa iska xun tahay, biyo la'aan iyo maxaa la dhahay qurac kuleel, meel oo ku harsana ma laha. Caruurta cunto fiican ma haystaan, qaarkood way jiran yihiin, qaarkood way dhidhinteen.
Wasiirka gaashaandhigga ee Britain ee dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonaya in lagu baajiyo in Ruushka uu weerar ku qaado waddanka Ukraine la barbardhigay kuwii lagu raaligelinayay Naaziyiintii Jarmalka. Ayaa Allah u naxariistee mulaxaniistihii weynaa Cabdulkariim Faarax Qaari Jiir oo maanta ku dhintay magaalada Muqdisho. Taarikh nololeedkiisa ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Samiir Cabdullahi Jaamac, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdilfataax. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay soo daadguraynayso shaqaalaheeda safaaradda ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Kiyef, iyadoo laga cabsi qabo duulaanka Ruushka ee ku wajahan dalka Ukraine. Shaqaalaha ayaa loo raray xafiis ku yaala galbeedka magaalada Lviv oo ku dhowaad 70 kilomitir u jira xuduudda uu dalka Ukraine la wadaago dalka Poland. Isagoo ka hadlayay shir jireed, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison waxa uu si gaar ah ugu tilmaamay Shiinaha inuusan ka hadlin dhibaatada cakiran ee haatan taagan.
I note that overnight Australia has been criticised.
Waxaa xalay soo gaartay in dowladda Shiinaha ay ku dhalishay Australia kulan si nabdoon aan uga qayb qaadanay oo aan la yeelanay xulafadeena Quad ee ay ka midka yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Hindiya. Kulankaasi oo looga gol lahaa inaan ka shaqeyno deganaanshaha iyo horumarka gobolka. Inkastoo uu Shiinaha dhaliilay Australia iyo dadaalada nabadda ee aan wadno, ayaa haddana waxa uu dalkaasi weli ka hadli la'yahay ciidamada uu Ruushka ku daabulayo xuduudda Ukraine.
On Russian troops amassing on the Ukrainian border.
Wasiirka difaaca Ingiriiska Ben Wallace ayaa barbar dhigay dadaaladii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee reer galbeedka ee looga hortegayo duulaanka Ruushka ee ku wajahan dalka Ukraine fursad la mid ah tii la siiyey Naazigii Jarmalka. Hadalkani ayaa yimid kadib markii madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska ay wadahadallo dhanka taleefanka ah la yeesheen Sabtidii hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Mr Wallace ayaa sheegay in weerarka militari ee Ruushka kana dhanka ah Ukraine uu dhici karo wakhti kasta. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in dhammaan khayaarada wax lagu xallin karo ay saaran yihiin miiska wadahadallada si wax looga qabto mudaharaadyada ka jira dhowr meelood oo looga soo horjeedo xanibaadaha cudurka safmarka ee COVID-19. Dibadbaxyaal badan ayaa ku haray buundada isku xirta gobolka Ontario ee dalka Canada iyo gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Ismariwaaga ayaa saameeyey ganacsiga iyo habsami u socodka badeecooyinka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay ka caawiyaan sidii uu uga adkaan lahaa musuq maasuqa iyo maamul xumida, iyadoo ay isugu soo baxeen mudaharaadkii ugu weynaa ee lagu taageerayo dowladda muddo bilooyin ah. Goob kale oo ku taalla caasimadda Venezuela, madaxii hore ee golaha qaranka Juan Guaido ayaa boqolaal qof kula hadlay mudaharaadkii ugu horreeyey ay mucaarad ku dhigaan muddo ku dhow 2 sano. Codbixiyaasha dalka Switzerland ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay go'aan uga gaaraan in la adkeeyo sharciga ka yaala tubaakada oo ay ku jirto mamnuucista xayeysiinta ee ay meel weliba dhalinyarada ku arki karayaan. Dadka u ololeeya qadiyadan ayaa sheegay in Switzerland ay ka gaabisay qaadista tallaabooyin sababo la xiriira galaangal ay sameeyeen shirkadaha tubaakada. Ugu dambeyn, warbaahinta dalka Indonesia ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex qof ay ku qaraqmeen jasiiradda xeebta Java xilli ay isku dayeen inay ka fuliyeen halkaasi caado diimeed. Sideed qof ayaa weli la la'yahay. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolka Baay ayay wararku sheegayaan inay ku dhibaataysan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo. Dadkan oo ay saamaysay dhibaatada ka dhalatay abaarta baahsan ee ku dhufatay koonfurta Soomaaliya ee qeybo badan oo ka mid ah dalka ayaa waxa ay soo galeen safarro dhaadheer oo halis ah. Haatanna markay soo gaareen Beled Xaawo, xaaladooda wax badan iskama bedelin oo marna waa ay qutaan, marna waa ay qadaan. Waxaase usii dheer in carruurta qaar ay ka xanuunsan yihiin. Haddaba Ibraahim Ciise Aadan wuxuu ka mid yahay dadka ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo oo boqolaal qoys gaaraya ee gooroodan khadka telefoon kula xiriiray, waxaanan weydiiyey xaaladooda sida ay tahay.
Xaaladda hadda nolosha aan joogna waxaa waaye waa iska xun tahay, biyo la'aan iyo maxaa la dhahay qurac kuleel, meel oo ku harsana ma laha. Caruurta cunto fiican ma haystaan, qaarkood way jiran yihiin, qaarkood way dhidhinteen.
Waa halkee meesha aad haatan joogtaan marka?
Meesha joogna waxaa waaye Ila Aamiin Barakac la dhahaa, Kaam Jiroon way haddana beexaa way u dhowdahay.
Goormaad halkaa timaadeen?
Qaar 2 bilood ay joogaan, qaar bil iyo 5 beri ay joogaan.
Oo xaggeed ka timaadeen?
Waxaan ka imaanay meel Lafmaarkeeda la dhahaa, Ceelboo gadaalkiis, meel Goobata la dhahaa, adi boqolkaanaa ka imaanay, Buurduxunle, Jirkud, Rabdhuure, dhulkaasaan ka imaanay.
Safar dheer baad soo gasheen ilaa Beled Xaawo, sideed ku timaadeen marka?
Waxaan ku imaanay gaari la'aan, ilmaha qaarkood dhabta la soo saaray, wixii qaar oo dhexda kusoo dhinteen iyo wixii gaari oo kareeto oo la waday, kareetooyinka dameerihii lagu waday, dameerihii hataa waa dhinteen. Waa rafaad adigi, rafaad rafaada lagu imaada, rafaad.
Ilaa meeqa qoys baad tihiin?
Hadda meesha aan degannahay waxaa waaye 300 baa hadda joognaa.
Oo qoys?
300 qoys way. Qaar 2 bilood besay joogeen, qaar bil iyo 5 beri besay joogeen.
Kadib markaad timaadeen wax gacana ma hesheen?
Maya, wax oo hadda oo gacana helni oo ma jiraan, oo aniga hadda Ilaahayba mahadle aan dhahanay. Shalay mid noo imaatay oo daraad mid biyo oo noogu caawisay iyo shalay oo kiilooyin oo bariis aan qaadanay, taasaana nagu caawiyay bese.
Inta ka horreysayna maxaad ku nooleedeen?
Adii magaalada la aada, naag iyo linkeedaba magaalo suuqa la aada, waxaba suuqi oo abaar iska jirta asigana oo saas way, habeenku wax cun, habeenku wax la'aan, saas way adiga.
Magaalada markaad tagtaan ma ka soo heshaan waxa aad reerihiina ku maarayn kartaan?
Maya, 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 ma jiraan waxaas. Maalin walba dadka waa isku kor tugan yihiin, wax la'aanay rafaad ay joogaan. Wixii oo daraad haddana nasiimo ogi hadda xaafadaha oo wax lacag ee ma taala oo raashin ma yaala oo saas bay iska yihiin. Ninkii hoolo lahayn hoolihiisa waa ka dhamaadeen, abaar baa ka dhamaysay, waxa u gadlaay iyo waxa oo u joogaanba mala mid ma laha.
Waxaad tiri carruurta qaar way xanuunsan yihiin, maxaa ku dhacay?
Jadacay ku dhacda.
Sidee ku ogaateen in jadacay ku dhacday?
Jadacaysay ku dhacda waxaa lagu ogaaday, maxaa la dhahay, baxatiin oo yar yar ayaa afka boogboogay ka noqdeen, uurka saasay ka noqdeen, wejiga saasay ka noqdeen, andhahaa ka gashay. Marka afkii indhahay ka gashay waxba ma dareemayan, indhaha gaduuday noqdeen, carabka gaduuda noqday, uurkana saasay noqdeen.
Dhakhtar ma u geyseen marka carruurta oo ma baarteen cudurkan haya waxa uu yahay?
Waxaana dhahay baashan daawo ma laha. Marka saas walaalo waxaa rabnaa inaa oo Ilaahay dartiisna nagu gargaaro oo nana caawiyaa rabnaa aniga marka hadda.
Idinka markii hore ma xoolo dhaqataad ahaydeen mise beerahaad qodan jirteen?
Awal hore beeraha iyo hoolaha oo saas waa isku dhex wadin jirnay. Hoolaha qaar way iska daaqi jireen, beerahana waa iska qodan jirnay. Haddii wax nooga baxaan waa iska cuni jirnay, haddii wax la'aan noqdaan waa un rafaad. Hoolaha oo maxaa la dhahay doog u bixiya oo iska gadan jirnay. Hadda doogina meeshii doogi ku dhacayna abaaray ka dhacday, beerihii la'aan way, hoolihiina abaartay dishay. Waxba marka ma soo fokanin, hoolihii waaba dhamaadeen. Horta hoolihii say u joogeen meel u foofaan ayay gaajaa dhamaysay. Marka dadkiina biyo la'aan, wixii oo lagu dhaansan jiray awal ceel waxa la dhahayaa la dhaansan jiray, ma garan. Marka ceelkii biyihii waxa oo biyi lagu soo dhaansanayo dameerihii la roran jiray, dameerihiina way dhamaadeen.
Halkan aad timaadeen laftigeeda waxba kuma haysataan. Xaalka hadduu sidan sii ahaado noloshiina sidee noqonaysaa bay kula tahay?
Hadda noloshayna haddii haddana noo soo caawiyo ma ogi, noloshayna khatar way. Ilaahay jooga, laakiin noloshayna hadda biyi iyo gaajo iyo meel oo guri oo la xarsanayo malaha, bacayaa kuleela lagu jira, dadka waa isku dhiboosan yihiin.
Marka maxaa idin qorshaysan inaad samaysaan?
Ilaahay la iska tuuganayna ma ogi, waxa oo hadda oo aniga hadda oo maskaxdayna ku jirto aan samayna ma garanayna.
Kaas waxa uu ahaa Ibraahim Ciise Aadan oo khadka taleefonka iigu warramayay. Facebook ay dhegeystayaal baan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mid iyo labaan soo qabtee Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray Balanballe. Waxa uu leeyahay runtii aad baan uga xumahay boqolaalka qoys ee kasoo barakacay gobolka Baay ee ku dhibaataysan duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaase ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in loo istaago caawinta dadkaas abaartu saamaysay. Iraad Aydiin Xasan oo kasoo qoray degmada Bookh waxa uu leeyahay boqolaalka qoys ee kasoo barakacay gobolka Baay ee ku dhibaataysan duleedka degmada Beled Xaawo runtii aad baan uga xumahay, waxaana laga rabaa bulshada degmadaas Beled Xaawo, waxgarad iyo ganacsataba, inay dadkaas caawiyaan wixii awoodooda ay dhaafi weydo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wasiirka gaashaandhigga waddanka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu dadaalada diblomaasiyadeed ee la doonayay in lagu baajiyo in Ruushku uu weeraro Ukraine waxa uu barbar dhigay Kuwii lagu raaligelinayay Naaziyiinta Jarmalka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in halista dhow ee ka dhalan karta tallaabada Ruushka uu doonayo in uu ka qaado ee Ukraine ay qiil u samaynayso dadka laga daabulay safaaradda Maraykanka ee Kiev. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa kadib markii madaxweynaha Ukraine uu dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo sheegay in cadowga ugu weyn ee ay haatan wajahayaan uu yahay cabsida oo keliya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
In ka badan tobanaan waddan ayaa muwaadiniintooda ku wargeliyey in ay isaga soo baxaan Ukraine, halka Moscow ay beenisay in ay weerarayso Ukraine. La taliyaha sare ee arrimaha dibadda Ruushka, Yuri Ushakov, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay digniinaha Maraykanka ee ku aadan in weerar uu dhici karo, islamarkaasina baqdinta ay gaartay heer aad u sarreeya. Waxaa socda dadaalo lagu yaraynayo xiisadda, iyadoo Madaxweyne Joe Biden uu taleefon kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uga digay in haddii uu qaado tallaabo militari ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Dhanka kale, xoghayaha difaaca dalka Ingiriiska Ben Wallace ayaa isbarbardhig ku sameeyey dadaalada diblomaasiyadeed ee u dambeeyey ee ay reer galbeedka sameynayeen si ay uga hortagaan duulaanka. Dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ka mid ah wadamada muwaadiniintooda ka dalbaday inay ka soo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Ukraine. Go'aanka Maraykanka uu shaqaalaha safaaradda uga soo saaray Kiev Sabtidii ayaa daba socda mid ay horay u qaateen dalalka Canada iyo Australia. Saddexdaasi waddan ayaa diblomaasiyiintooda u soo wareejiyey magaalada galbeed ee Lviv oo u dhow xuduudda Poland ay la wadaagto Ukraine. Inkastoo ambasadoorka Ingiriiska u fadhiya dalkaasi ay sheegtay in aysan kasoo bixinin caasimadda dalka Ukraine. Master Blinken ayaa sheegay in Ukraine ay khatar ugu jirto in Ruushka uu tallaabo militari ku qaado, xalka Faranse uu yahay in laga soo baxo, balse horaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa codsaday in la isdejiyo, isagoo sheegay in cadowga ugu weyn haatan uu yahay khalkhalka.
Samiir Cabdullahi Jaamacad bay umahadsantahay warbixintaas ayay nala socodsiinaysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Allah u naxariistee mulaxanistihii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdikariim Faarax Qaari Jiir ayaa saaka barqadii waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, kadib maalmo halkaas caafimaadkiisa lagula tacaalayay. Allah u naxariistee Jiir waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1943-kii, wuxuuna fankiisa ka bilaabay magaalada Muqdisho bilowgii lixdamaadkii ee qarnigii hore, sida uu waraysiyo hore ku bixiyeyba. Haddaba si aan u helno faahfaahin dheeraada oo ku saabsan geeridiisa iyo taariikhdiisa fanka, waxaan khadka teleefonka kula xiriirnay abwaan Cabdirasaaq Geedi Aakhiro oo muddo dheer ay wada shaqeeyeen marxuumka, saaxiibana ahaayeen. Waxa uu warramay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha u fududeeyo su-aalaha qabriga. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay kuwii rasuulkeeni Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam garabkiisa taga, jannadii ku dhinac balleeya Ilaahay ha ka yeelo. Cabdikariin in badan ba iminka uu xanuunsanayey, cusbital buu ku jiray. Intii hore caadi bay noloshiisu ahayd, intan dambe u xanuunsanayey, dabadeedna Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Xanuunka uu dhintay ma garanaynaa ee uu isbitaalka ugu jiray?
Wadnaha ayaa intii dambe culayskiisu ahaa, xanuunkiisu wadnaha ayuu ahaa, intan dambena koomuu ku jiray. Marka xaaladiisu sidaasay ahayd, saacadiisii baa dhammaatay. Ilaahay ilahaabaa oofsaday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladii iyo ubadkiisi iyo tafiirtiisi iyo asxaabtiisi iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Abwaan Cabdirasaaq Geedi Aakhiro, ee mulaxamiiste Cabdikariim goormaad isbarateen oo markii ugu horreyseed kulanteen goormay ahayd?
Anigu markaan kooxda Iftin kusoo biiray, anigoo macalina ayaan ugu yimi kooxda Iftin. Barbaariyayaashii buu ahaa, muxuu ahaayey Iftin waa raggii iga soo horreeyuu ahaa ee sii joogay buu ahaa, ee kooxda Iftin ka tirsanaa, dadkii lagu aasaasay buu ahaa, dadkii fanka aqoonta ku salaysan, cilmiga ku salaysan bartay buu ahaa, ee ummadda barayay ama loogu talagalay in ay awal in dee maado cilmiga weeye maadadan fankiyo caalamka oo dhan iyo iskuullada iyo jaamacadaha laga dhigto weeye maada ahaan. Waa dadkii lagu bilaabay ee sida cilmigaa u soo bartay buu ahaa, islamarkaana xagga laxanka, samaynta codadka ku xeel dheeraa, khabiir ku ahaa, dadkana barayay.
Sanadkee buu ahaa sanadkii aad Iftin ku biirtay aad baratay Cabdikariin, Allahu naxariistee?
Dee anigu markaa 82-kii markan soo galayba isagoo joogo oo ka tirsanaa dadkii lagu bilaabay toddobaatanaadkiiba lagu soo bilaabay buu isagu ahaa, ee soo bilaabay fankaba, soo bilaabay cilmiga ku salaysan, muxuu ahaay, lawaa maada cilmiga oo caalamka lagaga qayb galo, sida musiga loo qoro, sida muxuu ahaayey meel kastaba. Raggii Nigeria tegey buu ahaa, tartankii Nigeria Africa marka ay Soomaaliya tegaysay festivalka ay number one ka soo gashay Soomaaliya soo qaaday raggii ka mid ahaa buu ahaa. Haliyey aad ugu culus buu ahaa, isla markaana aan ku koobnayn fanka kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada ee fanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii gobolada waa beri tahay, waxa fanaan jooga heesahooda, sidaa heesta Beledweyne Hadraawi, sida Hibo Nuura heesaha ay qaado, cid kasta, qof kasta fanaanaba saasuu ula iman jiray oo uu ugu samayn jiray, oo wuxuu ahaa nin fanka oo dhan u dhexeeya, laakiin ka tirsan barbaariyayaasha aqoonta ee kooxda Iftin ka tirsan buu ahaa. Guud ahaan fanka oo dhan qayb ka qaata oo meel kasta ay kusoo hirtaan oo lafkabar u ah ayuu ahaa.
Cabdirisaaq, xilligii Iftin uu joogayna waad wada shaqayseen 80-meeyadii, markii burburku dhacay 90-meeyadii wixii ka dambeeyeyna waad wada joogteen oo ilaa maantada uu geeriyooday si dhow baad ula shaqayn jirtay ama ula socotay xaalkiisa. Marka shakhsiyadiisii maxaa iyo dabeecadihiisii maxaad nooga sheegi lahayd?
Maasha Allah, lama qiyaasi karayo. Intaa waanu wada joognay, meel baanu degnay, qaxii waanu wada qaxnay, waqooyi baanu wada tagnay, Hargeysuu tegey, seedigayuu ahaa, muxuu ahaay, caruurtiisa abti baanu u nahay qoladayada reer waqooyi. Marka Hargeysaanu wada joognay. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, nin dadku uu isugu mid yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan nimay isugu mid yihiin buu ahaa. Hadraawi saaxiibkiisa koowaad buu ahaa, ku xidhan, ay isjecel yihiin, uu u istaago ummadda Soomaaliyeed siday Hadraawi ugu siman tahay ee uusan u kala jeclayn buu Cabdikariin ahaa. Qof kasta nin sadaqada ku sarreeyuu ahaa. Xagga sadaqada Ilaahay kama sheegine, mucjizu ku lahaa aan la xisaabi karayn. Rabadaan kasta gurigiisa ugu yaraan dhowr iyo toban baanu kaga afurayn oo kaga cashaynayna oo kaga maaragtaye kaga afuraynay. Weligii nin gaar waxu cunay ma aha. Rabadaan kasta ugu yaraan dee intayda reer waqooyiga iyo waxa kale ee ehelada iyo dee muxuu ahay deriska, ugu yaraan dhowr iyo toban ama 20 ayaanu rabadaan kasta kaga afuraynay oo kaga cashaynaynay, oo qof waliba wuxuu rabo iyo sida maxaa bixi laydinka dhiga afurka, cashada maxaa laydinka dhiga, uuna dooransiinayay. Qoys la yaab le bay ahaayeen qoyska Cabdikariim.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa abwaan Cabdirasaaq Geedi Aakhir oo khadka telefoonka ugu warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana sanad walba bishan Febraayo waxaa dalka Canada laga xusaa muunaynta taariikhda dadka madow ee dalkaasi ku nool, waxaana mararka qaarkood dhacda in dadka qowmiyadaha kasoo jeeda wax la taaban karo u qabto bulshada loo aqoonsado shakhsiyaad lagu dhiririn karo kuwii ugu horreeyey, kuwii kasii horreeyaga ee ku xusnaa taariikhda. Haddaba nin dhalinyara oo Soomaaliya ah oo sanadii 2012-kii qaxootinimo ku tagay dalkaas Canada ayaa intii uu dalkaa joogay waxtarkii uu bulshada geliyey loo garowsaday in lagu maamuuso. Waa Sharmaake Dhuubo oo inoo warramay.
Sidaad ogsoontahay, wax walba waa suurtagal, ma aragtay, in aad dalkaad joogtid inaad ka muuqatid. Soomaalidu waxaan ku maamacnaa meel ka maqnow mise ka muuqnow. Dalkan madangelyo ayuu siiyey, wuu soo dhaweeyey. Sidaa aawadeed aniga waxaan dadaal 10-kii sano aan dalkan ku noolaa ku jiray horumarka bulshada iyo dadka, si aan waxqabad u qabto, aan u horumariyo dadka danyarta leh iyo duruufta ku jirto dantooda inaan horumariyo.
Waxa ugu weyn ee aad isleedahay waad ku mutaysatay arrintaasi maxay tahay aad qabatay?
Sidaad ogsoontahay walaal, February waa bisha dowladda Canada soo xasuusato dadka taariikhda guulo badan gaaray, markaana waxyaala qiimo badan ku soo kordhiyey oo dalka in la xuso. Horta waxay u tahay sharaf Soomaali walba meel walbuu joogo. Talabaadna waxay sharaf u tahay dadka madowda. Aniga Afrikaan baan ahay, Muslimna waan ahay. 10-kii sano waxyaalo badan baa soo qabanaya. Hadda dowlad ku jira, laakiin dowladda ka hor xigtidii immigrantidii iyo dadka danyarta ayaa u dagaaltami jiray. Aan shaqooyin badan soo qabtay. Markii aan dowladda dhaxal laiga doortana mashruucayaal badan ayaan soo dejiyey, sida transportationka camal, affordable housingka. Laakiin tan ku muhiimsan walaal Waxaa weeyaan in dadaalka la muujiyo oo horumar loo gaaro bulshada. Tan ku weynna waxaa weeyaan bulshada u adeegayo ah wax walba ka badan ka weynna. Sumcad bay noo tahay, maaragtay, in magaceeda iyo magaca Soomaalinimada kor loo qaado.
Magaalada lagaa doortay ee aad counsilka ugu jirto, ma Soomaali fara badan baa ku nool oo kuu codeeyey, mise dadka kale oo dhan baad codka ka heshay?
Waa su-aal aad fiican, walaal. Halkana deganahay waa caasimadda oo British Columbia. Soomaali badan ma degno. Haddii la fiiriyo, hal hool oo aroos ah ma ka badno, 50 family, ma fahamte, ayaa degan. Sida aawadeed kunaan badan baa iyo codeed. Ma ahan Soomaali oo 50 family keli ma ahan. Waxaa uu ku badan halkan dadka cadaanka oo ku badan magaalada deganahay. Xataa dadka madowda ah waa 1% ma ahan xataa. Sidaad ogsoon tahay, shacabka ayaa iyo codeeyey, sababtoo ah platformkeeda iyo qorshe dejinteeda iyo hoolihii aan hayay intaanan cararin 2018kii, dadka way garanayeen inaanin dadaalayo oo, ma aragta, danta bulshada mar walba hormariyo oo dantiisa horumarinayo inaan ahay ayuu ogsoonay oo daacad nin ahna in.
Maadaama oo markii koowaad ee lagu doortay xafiiskaasi uu haatan gebagaba yahay, mar labaad mayse soo sharaxaysaa oo ma doonaysaa inaad sii waddo hawshaas aad ku jirto?
4-tii sano hadda waxay ka haray 7 bilood hadduu Ilaahay idmo. Markaan cararay 2018kii, axad iyo balan ayaan bulshada u qaaday in aan horumar aan platformkeeda aan ku qoray inaan soo dejiyo. Waxyaalo badan 80% way ii hor soomeyn in waxyaalihii aan ballan qaaday in aan dejiyo aan sameeyey.
Sharmaaka Dhuuba uu warramaya Axmed Nagaashe. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016kii. Haddaba haddii uu namaqlay Mahad Salaad Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2014kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta.
Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiye Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Miro Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdinuur Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amaba ay jirto.
Cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadimo Cusmaan Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Bishaar Aliigo iyo Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin, barnaamijkii baafinta ayay nala socodsiinayeen. Bal markana waqtiga yar inoo haray aan ciyaarihii ku sheegay. Maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kooxda Burnley waxay ka hortagi doontaa kooxda Liverpool, halka Newcastle United iyo Aston Villa ay wada ballansan yihiin. Tottenham Hotspur iyo Wolverhampton Wanderers ciyaar ayaa dhex mari doonta, halka Leicester City ay la ciyaari doonto kooxda West Ham United. Ciyaarihii xalay dhacay ee horyaalka Premier Leaguena, Man City ayaa guulaha badan sii wada, weliba 4-0 waxay kaga adkaatay kooxda Norwich City. Watfordna waxaa 2-0 dirtay kooxda Brentford and Hove Albion. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii, sidaas iyo nabadgelyo.